Banaanbax weyn ujeedkiisu uu ahaa xuska iyo xusuusta Allah u naxariistay qulufadii hore ee Sheekh Aadan Dheere, looguna dabaaldegay leeladii wanaagsaneed ee Al-Israa Walmicraaj, ayaa lagu qabtay xarunta u gaarka xafidinta diinta Islaamka ee Sheekh Aadam Dheere. Dhanka kale, saaxiibulaayaha jamaacada fac weyn ee Sheekh Aadam Dheere ayaa gogol sharafeed aada u qiimo badan uu sameeyey Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha golaha sare ee culummada Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdulqaadir Soomow.
Madada nabiyallah maqsuudkaygo, madada rasuulallah muraadkaygo, madadaan xabiiballah maciinkaygo, magantaadiyo naga yeel macaagiye, magantaadiyo naga yeel macaagiye. Malaayiin saliyo ma salaama min Allah iyo malaa'igta ka imaatay, mursaliintiyo muminiinta xaggooda, mawluukaye Muhammad muniirkiye, Mustafa macaan baa maantagii raaco, maaniyo muruganku mataansane, mafiyoobiyo maqanjooga baanahaye, midigtaaday u qabaan macaansaday, midigtaaday u qabaan mayiirsaday.
Amad iskale Ilaahayna ku kulmiyay makaankan barakaysan oo xadradan aweysiyada ah oo Ilaahay lagu xusaayo ay ka ogan tahay, iyadoo uu nagu marti qaaday saaxiibulmaqaam Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, oo maanta dhammaan khulafadii Sheekh Aadan Dheere, Allah u naxariistay, intii geeriyootay ziyaaranaya, micraajkii soo dhoweynaya, qur-aankii faraha badnaa ee la akhriyaya sanadka rawaatibtii khatimaaya. Xadradaas oo khayraadkaas faraha badanoo kulmisay waxaan uga mahad celinaynaa sheekha oo nagu marti qaaday. Waxaan leenahay ahlu dariiqa kuntum calaa khayrin dumuu calaa xaalatikum aan leenahay. Waxaan leenahay ha loo diyaar garooba, hana la soo dhowey bisha Ramadaanka ee soo socota. Waxaan leenahay cibaadada haddii tii horena Allah aqbalo, midda soo socotane Allah noo fudiyo, Allahna na waafajiyo khatimkeena aan leenahay. Dhammaan inta ka soo qayb gashane maqfira iyo ridla raxma Allah siiyaan leenahay. Alxamdulilah, waana ka mahad celinaynaa. Haddana waxaan ku wareejiyaa mikrofonka sheekhayna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo caalim faqiiha mudaris ahaa, muxadis ah, guddoomiyihii Ahlusunna ahaa oo ogtihiin, gudoomiye golaha fulinta, ra'iisul wasaare soo maray, ditoor ah oo sheikh oo daaciyo weyn oo ragga aan ku faanna ka mid hadda Ahlusunna Waljamaaca aan ku wareejinaya.
Awalan, waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaan isagu nimid oon ka soo qayb galnay maalintan sharafta leh ee maalinta Jumcaha ah, ciidul usbuuc, martiqaadkii ummadaha oo dhan loo diiday ee ummaddan Ilaahay u fidiyey ah. Maalintan Jumcada ahi maalin qaaliya ah. Halkan waxaa ka socda xeradan oo ah maqarkii weynaa ee Ahlusunna Waljamaaca, Shee Aadan Dheere, Shee Aadan Sheekh Cumar Shee Aadan Dheere, maqcadkiisii ama mawliciisii weynaa ee Wardhiigley la isugu yimid oo culimmadu ay isugu yimaadeen, iyadoo qur'aan akhriskii ayaantan la akhrinahayey lagu soo khatimahayey, laguna xusahayay leyladii sharafta badnayd ee Leylatul Isra Walmicraaj lagu soo dhowaynayo, sidoo kale lagu soo dhowaynayo, lagu diyaargaroobayo bisha Ramadaanka. Munaasabadahaas oo dhan ayay ka kooban tahay munaasabadani. Waa munaasabaad khayr badan oo culimmadu ay isugu yimaadeen. Waxaan leennahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo maalin walba iyo habeen walba khayrkiisa. Jumcada saacatulijaabada ku jirta Ilaahay hana waafajiyo. Bishaan la yidhaah Rajab oo aan ku jirno, Rajab shahrullaah wa Shacbaanu shahrii wa Ramadaanu shahru ummatii, sidaa ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ow kamaa qaal. Marka bishani waa bil aad iyo aad u khayr badan.
Bilaha xurmadalena ka mid aho Ilaahay uu sharaf ku koobay. Marka alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaaha mahadda iska leh noo qadara inaan ka soo qayb galna kulankan sharafta leh ee culimmadu ay nagu marti qaadeen. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay jasaakum allaahu khayra aljazaa. Waa manbicii weynaa, maqarkii Ahlusunna Waljamaaca, yacni ay ka soo baxahayeen dalabatul cilmigu ay ka soo baxayeen. Waxaan leenahay marka sheekheena Sheekh Cabdirisaaq waa gogol ahlu sunno weeye. Halkan sheekha ayaa noo matalhaya, sheekheennii Sheekh Aadam, saaxibu sajaayadii ah, saaxibu sajaayada halkan manbacan nuuriyey ee kor u qaaday dhaxalkii shiikha, kor u qaaday Ahlusunna Waljamaaca sidii ay ugu kulansan tahay. Waxaan leenahay sheekha madaxiisa Allah noo raajiyo, cumrigiisa Ilaahay ha noo dheereeyo, caafimaad iyo cafwi macalcamalana Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aadaan ugu ducaynaynaa khidmada uu haya diinta Islaamka. Man khadam khudim, adeega waa loo adeegaa. Asagana waxaan leenaha malaa'igtu ha u adeegta baan leenaha. Ilaahay malaa'igtiisu ha u adeegto. Mashaa'ikhda ajillada ee halkan ku kulansan waxaan leenaha iyakana saamihiinna kuwii xajka mabruurka lagu guto oo kale Ilaahay ha idinkaga dhigo, ajar jasiila Allah ha idin siiyo, dembidhaaf iyo makfiro kulankeenna kuwii kala rogmada Ilaahay ha naga dhigo. Wujuuhdan sharafta leh inaan aragna sharaf bay noo tahay. Wujuuh Ilaahay cabsidiisa aad ka dareemayso, Ilaahay digrigiisa carabkooda ku yacni ku layliyey, carabkooda uusan ka qallalayn weeye. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikriillaah ayuu ku yidhi nebigu saxaabigii yidhi ii dardaaran, carabkaagu yousa ka qallalin buu yidhi Ilaahay digrigiisa. Sidii baa marka ay digrigii Ilaahay ugu dheggan yihiin. Ilaahay ajar badan ha siiyo, annakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noogu gargaaro. Ummadda Soomaaliyeedna nasri iyo qalabo iyo nicmo taama Allah ha siiyo, muwaafaqa iyo midnimo Ilaahay ha siiyo. Dagaalka lagula jira khawaarijta ee dowladdu kula jirto, dadweynaha Soomaaliyeedna kula jiraana, kii guulaysta Allaha ka dhigo. Waana inaan loo kala harin, qof walbaa hiba uu iska xil saaro, maadaama dagaalkooda iyo difaacooda in la galaa uu yahay farducayn uu yahay oo qof walba laga rabo. Waxaan isu dardaarmaynaa ka qayb qaadashada meel kasta oo la joogo laga qayb qaato. Jasaakum allaahu khayra aljazaa.